Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Thalapathy Vijay ahay wax aanan la arkin ama aan la maqlin ayuu ka dhigay, saaxiibayaal, filimkiisa Jana Nayagan dhanka xuquuqda tiyaatarada, saaxiibayaal. Haddaba maalin dhexda 48 saacadood ka hor waxaan idinla soo wadaagay filimka Jana Nayagan xuquuqdiisa dijitaalka waxaa lagu iibsaday 110 crore ayaa lagu iibsaday. Taas janno ayay noqonee markii la fiiriyo waxa kale aan idiin soo wada, saaxiibayaal. Haddaba filimkan ganacsigiisa ismaamulka Koonfur Hindi oo idil markii laisku soo dardaro 400 oo crore ayuu gaaraa, saaxiibayaal. Goormou hit noqonaa filimkan? Marka 850 crore markuu gaaro ayuu hit noqonaa. Yaa nool, yaa dhintay? Waa filimkiisii ugu dambeeyey, hala haraantiyo le waay. Macnaa filimkayga ugu dambeeya waay, don't worry fi haba horaha loo socdoo taagan yahay. Haddaba marka waan idiin kala qaadqaadaa, saaxiibayaal. Ganacsiga dijitaalka ee shirkadda lagu magacaabo Amazon Prime Video hore waxay ugu iibsatay 110 crore, halkaasii dhig. Xuquuqda dibadda waxaa iibsatay shirkad lagu magacaabo Faras Films, shirkad la dhahayo, 75 crore ayuu ka iibsatay. Tamil Nadu xuquuqdeeda waxaa iibsatay Romeo Pictures ayaa iibsatay 100 crore. Tamil Nadu keliya ayaa 200 oo crore laga rabaa inuu kasoo xareeyo. Adi 200 oo crore Tamil Nadu waa kasoo xarey karaa. Sidoo kale Kerala sidoo kale waxaa iibsatay isla kooxdan oo Tamil Nadu iibsatay ee lagu magacaabo Romeo ayaa iibsatay Kerala, 15 crore ayay ku iibsatay. Waa iska 15 crore, caadi waaye. Sidoo kale xuquuqda maqalka markii lagu darana, intaas aan idiin soo sheegay, xuquuqda maqalka ama muusigada markii lagu daro 300 oo crore iskuna, macnaha 100 crore ayaa xuquuqda oo 100 crore ayaa xuquuqda maqalka lagu iibsaday. Tollywoodka kuma jirto, Canadana kuma jirto, satellite-kana kuma jiro, afhindina kuma jiro. Waxaa waaye Tamil Nadu, suuqyada caalamka iyo bahalkii Kerala iyo bahalkii xuquuqda muusigada bis 300 oo crore lagu iibsada, xagga dhig. Laakiin 100 crore dheeri ah ayaa soo baxda, saaxiibayaal. Filimka satellite-ka waqooyiga Hindiya iyo Tollywoodka iyo Canada markii la isku daro 100 crore ayaa iyadana noqotay. Waa 100 crore ay noqotay. Afhindi xataa waa ku jiraa. 8 isbuuc ayuu tiyaatarada saarnaana. 400 oo crore ayaa lagu xiray ganacsigiisa, saaxiibayaal. Kolley xogaha kale ee soo baxana waan idinla soo socodsiin doonaa. Si official looguma dhawaaqin, saaxiibayaal, laakiin saacadaha nagu soo aadan waa lagu dhawaaqi doonaa. Haddaba marka 400 oo crore maxay kaga dhignaa doontaa? Waa horta waa filimkiisii ugu dambeeyey, ninkuna waa Thalapathy Vijay. 800 oo crore inuu soo xareeyo horta loogama fadhiye, laakiin wixii kaloo meeshan laga bixi karo waa laga bixi doonaa. 800 oo crore markuu soo xareey ayuu hit noqon doonaa. Kolley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka King oo SRK hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa laga soo calaamadeeyey actionada ku jira in ay yihiin actionno heer caalami ah, saaxiibayaal. Lix action ayaa filimkan ku jirta oo kala duwan, macnaha lix dagaal oo Shah Rukh Khan uu qeyb ka yahay ayaa filimkan ku jirta. Waa markii ugu horreysay Shah Rukh Khan film oo hogaamiye uu ka yahay lix action ama lix dagaal oo ninka odaga ahaa SRK oo ka qayb qaato. Waa filimka ugu horreeyay oo sameeyay qaabka loo agaasimay innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan si loo tayeeyo xataa ficilada actionka waxaa qayb ka qaadanayo khubaro laga keena dhankaas iyo Hollywoodka iyo khubaro kaloo South Korea kasoo jeedo ayaa laisku soo daray. Innaba caadi maaha actionada ka dhacayo King, waa la yaaba ayaa laleeyahay. Siddharth Anandna waa ninkii hore nooga yaabsada filimkii Watu Wa iyo Bang Bang iyo Pathaan iyo ninkii nooga yaabsada waay. Asagu laftirkiisa ma aha nin dheeldheel shidaya, saaxiibayaal, inkastoo filimkii Fighter oo ka fashilmay. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin SRK wuxuu u dhabar adeega ayaa laleeyahay keligiis inuu lix action keliya oo suubiyo. Macnaha lixdaas action uu suubinayo waa keligiis ayay u goonan yihiin, ma aha characterada kale ama actorada kale inay qayb ka yihiin, ma aha, keligiis ayay gooni u yihiin. Taas oo la micno ah marka filimkan inuu yahay mid aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Marka SRK wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa sanadka dambe hadduu Ilaahna gaarsiiyo ayaa la daawan doonaa. Kulley bisha December ayaa la qiyaasaa in la daawado, sanadka dambe December ayaa la qiyaasaa in filimkan la daawado, saaxiibayaal. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ravi Teja ahay maantay adigu at least waxaan dhihi karnaa 8 saac miya mase 7 saac meelahaas, adigu 8 saac, 7 saac aan iska dhahnaba, 7 saac iyo bar waxaa laga soo bandhigi doonaa first look.
Kaartada ugu horeysay iyo title announcementiga ayaa laga soo bandhigi doonaa Ravi Teja filimkiisii 76aad, saaxiibayaal, Kishore Murali oo director uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, waa filimka ugu dambeeyay Ravi Teja tijaabada uga gudbi doono. Haddii Ravi Teja filimkan oo u guuleysto, waxyaabo badan ayuu ka gudbi doonaa, maxaa yeele dheh soo saarayaasha hadda ninkan odaygaa Ravi Teja aad ayay ugu quusteen oo waaba ka niyad jabeenba inay filim u sameeyaan. Ninkan odagaa beri buu kacsanaa jiray yaaqee, ninkan ma aqaan wax qaldan, ma aqaan lacag samee maa layidhi, filimada lacag ka samee maa la dhaha, ma aqaan waxaan lacag ahayn maahane wax kale uma jeedo. Filimka sheekadiisa ha xumaato ama ha fiicnaato, wuu suubinaa. Directorka mid cusub ha ahaado ama mid hore ha ahaado, waa uu suubinaa. Waxa waaye oo keliya lacagtaasaa ii daran. Marka sidaa darteed kolley maanta ayaan arki doonaa magaca loo bixiyo title announcementiga iyo kaartada ugu horeyso ee laga soo bandhigi doono ayaan maanta arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkanna wuxuu qeyb ka yahay filimada Sankranti la daawanayo ee Prabhas crushka la geli doono ayuu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Keerthy Suresh. Waxaa laga soo bandhigay kaartadii ugu horeysay ayaa laga soo bandhigay filim ayada ee hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal, Revolver Verteta film la dhahayo ayaa laga soo bandhigay kaartadii ugu horreysay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana waxaa tiyaatarada la saari doonaa 28-ka Nofembar, waa sanad bishaan hadda aan ku jirno ayaa tiyaatarada la saari doonaa 28-keeda. Filimada waxay kamid tahay Koonfur Hindiya filimada tiyaatarka la saari doono ayuu kamid yahay sanadkan gabagabadiisa. Keerthy Suresh waa ka atirisho karti badan waa, saaxiibayaal. Xataa filimada qaar keligeed ayaa sameysaa. Filim waxa uu filim maalin dhexdaas ee keentay waa jira, xataa fariintiisa fariin askari ay ku batalaysay, Hombale Filmsna ay soo saare ka ahayd, aad ayaa loo ammaanay. Gabadhan hadda waxay rabtaa marka keligeed markaan tiyaatarka inay qabsato. 28-ka Nofembar ayaana tiyaatarada la saari doonaa. Waadna ujeedaan tiim Qamarjiyaala ayaa bastoolad ku hayo, ayadana way dhoola cadeene, fiyoore ayayba gacanta ku haysataa, waaba ee isla fiicantaaba gabadhii bastoolada lagu hayaa, fiyoorena gacanta ku haysataa. Wallahi warkeeda caadi maaha, saaxiibayaal. Kolley marka kaartadaas ayaa laga soo bandhigay 28-ka December, 28-ka Nofembar ee nagu soo aadan ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, muusigeystaha caanka ah ee lagu magacaabayo Tabmaa ayaa wuxuu qalbiga u qaboojiyey taageerayaasha Prabhas, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkan lagu magacaabo Raja Saab dhibaatadiisa ayaa badatay, maalinba maalinta ka dambeysa waa baaqda, waa baaqda unbaa lagu hayaa. Haddii soo saarayaasha xataa ay dhahaan filimkan waa imaana, taageerayaasha Prabhas maba aaminoyaanba. Ilaa iyo tiyaatarada la keenaa filimka cid aaminayso haba yaraa tahay ma jirto, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Tamaan oo muusigiista caan ah oo filimkan dhanka muusikada iyo BGM-ka iyo heesaha u kala kicinaya ayaa si toosa ula hadlay taageerayaasha Prabhas oo wuxuu dhahay wax baaqasho la yidhaah ma jiro, wixii hore waa ay soo dhammaadeen, hadda iyo dan waaye. Marka wuxuu dhahay filimkan taariikhdii loo qabtay 9-ka January ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, waxaadna ku raaxaysan doontaan ayuu yidhi Prabhas oo comedian ah, cabsi cabsi iyo reer aqraad jilaayo, actionkiisa uu ku lalan yahay. Prabhas actionka maba ka haro taagan yahay. Marka actionka Prabhas asaaba iska jecelow yiri ninka odayga ahay Tamaan. Sidaa darteed marka taageerayaashu hadda xoogaa niyadda waa u qabooda ayaa layiri. Ilaa iyo hadda directorka lagu magacaabo Maruti ma uusan hadlin, ma uusan dhihin filimkan waa diyaar, ma uusan dhihin berri waaye, ma uusan dhihin waa baqda, ma dhihin. Laakiin ninkan odaga haddii hal hadal oo soo dhigo, wuxuu og yahay meesha warbixinta uu kasoo dhiga Twitter X ama Instagramka haddee tahay in caay maahane wax kale aysan buuxsameen, waa uu ogyahay. Maxaa yeele dheh 3 sano ku dhowaad ayuu filimka maalinba maalinta ka dambeysa dib oo usii dhigoyaa. Sidaa darteed marka hadda Tamaan wuxuu leeyahay calooshiina xirta, Raja Saab waa diyaar, 9-ka January ayaa la daawan doonaa ayuu yiri. Sidaas ayuuna laabta ugu qaboojiyey taageerayaasha Prabhas, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah maantay waxay u badan tahay warbixintan markaa idiin soo duubayo in laga soo bandhigay kaarto ama magac, saaxiibayaal, filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay ama agaasimaha uu ka yahay wiilka uu dhalay Thalapathy Vijay, ninka lagu magacaabo Johnson Sanjay. Warbixintan intaa daawanaysaan waxaa laga yaabaa inba warbixinta magaca filimka title announcementiga lasoo bandhiga. Filimkan Sanjay Kishan ayaa atoore ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale waana filimkii ugu horreysay uu agaasimay ninka lagu magacaabo Johnson Sanjay. Haddaba Aryan Khan wiilkiisa waxaa Aryan Khan waxaa garab taagan Shah Rukh Khan ayaa hore iyo gadaal u garab taagan. Filimkiisa ugu horreeyay Devdas of Bollywood waxaa la saaray dhanka Netflix OTT-ga ayaa la saaray. Laakiin wiilkan Thalapathy Vijay wiilkiisa Johnson Sanjay lagu magacaabo indha adeeg wuxuu taagan yahay Anigu Vijay waxba igama gelin. Vijay waa nin qoonyor socod ah, waa nin siyaasad aaday. Marka wuxuu dhahay, aniga wixayga anaa qabsanayo, Lyca Production ayaa ii maalgelisay Nabad iyo Warsan, filimkayga aniga waa ku kalsoonahay, tiyaatarada ayaa la saaraa, wacdara ayuuna ka dhiga, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Janso Sanjay. Waa wiil isku kalsoon dhanka directorka iyo agaasinkan, weliba Maraykanka jaamacad ku taalo ayuu uga soo baxa, waana markii ugu horreysay oo filim agaasimay. Wax xataa short video ah uu sameeyey ama uu agaasimay malaha, filimkan ayaa ugu horreeyey. Sandeep Kishan ayaana isku dhiibay. Filimkanna waa filim action oo arrimaha waxyaabaha maafiyada oo kale ayuu qayb ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan marka maalinta berita title announcementiga ayaa laga soo bandhigi doonaa iyo kaarta dhammaystiran iyo xilliga filimka tiyaatarka la saari doono. Sidoo kale muusigiistaha caanka ah Thaman ayaa muusigada garaacaya. Xataa atoorahan directorkan waa filimkiisi ugu horreeyay, haddana Thaman ayaa muusigada u garaacayo. Intee ma laisku heli karo Thaman oo muusigada kuu garaacayo iyo adigoo fanka ku cusub oo directornimada ku cusub? Yaa isku heli karaba? Marka kolley kaartada laga soo bandhigo ayaan isla qiimeyn doonaa maanta, saaxiibayaal. Asxaabiya, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.